Hadduu wax baaro, wixii keenay maa la baaro. Waxaan sheegaya, odoonaan sheegaya, hadduu wax baaray oo wixii uu keenay maa la baaro. Ma inta meesha la waa la yaaba kafla intaas leeg, ma meesha inta la tago nin dhan madaxweynaha tago aa la leeyahay meesha gaalnimaa ka socota? Weligay tanoo kale maar. War waxaa leeyahay doqonnimadaa iska dhaaf, waxa doqonimadaa iska dhaaf. Yacni qolalka hadda dadku ay soo tasawireen, maxaa u geli waaye madaxweynuhu, uu dhihi waaye meeshaan hala fulo, hala arkay? Soo ma jeedid? Wuxuu waa saas waay, meelo gaar aha waxaa lagu samaystaa. Waxay weeyaan maaragtay iskuul, maaragtay isbitaalkan iyo iskuulkan oo SOS oo weliba dowladdii ay siisay, oo weliba dhul aan aniga iyo ninkii hadda maaragtay generaalkayo dhimanayo Suuxaanya aan leenahay nala kaga qaaday oo saas lagu siiyey ayaa maaragtay waxaan ogaanay waxyaalaha noocaasa inay ku sameeyaan ardada oo qaarkood dibadda u qaadaan. Oo marka hore marka waxa weeyaan waxaa lagu sameynaya iyaga ardadiyaa noo sheegtay. Markii aan baarnay ardadiyaa noo sheegtay, waxay dhaheen su-aalaada lagu weydiinaya. Su-aalaadkii marka ardadii nagu soo celiyeen ay dhaheen su-aalaadkaanuna weydiinaya. Marka tashkiigaa diintii laga gelinaya marka hore, markii tan au qaataa tan lagu samaynaya. Midda kale waxa weeyaan maaragtay gabdhahan iskale maaragtay annaga maaragtay islaama nagu soo tarbiyey. Hadda waxa weeyaan yacni boqlaal waaye, fiiriya, boqlaal weeye oo ama kumaan waaye oo maaragtay kuwan maaragtay diintiiba ka baxay. Aniga ila soo hadlay ragga dhan waa kuwii ka hadlayay, ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa Siciid Raage iyo waa kuwii ka hadlayay oo rag badan ka hadlayeen oo dad dhalinyaradii diintii waa ka huleelayeen lalahaa. Aniga ila soo xidhiidheen, meeqaadkiin anaa ku iri. Mid Xamar joogaa wuxuu ugu yiri 428 aan isku naqaan ugu dhah. Soo ma jeedid? Oo maaragtay diintii ka baxday oo weliba le gabdho waa kuwa le nacasnimadoodan la yaab, annaga diinana ku soo tarbiyey. Weliba waxay ugu dhaheen waxaan nahay nimanka raggii tarbiyada diiniga lagu soo tarbiyeeyo xarakaat islaamiya aan u badannahay ugu dhahay. Maxaa ka taqaaniin waxaan balaayada tan socota? Soo ma jeedid? Kuwa anaga ku tarbiyeynay maxaad moodeen? Maxaad moodeen? Dadka waxa weeyaan yani waxaa lagu su-aala lagu tuuraya, su-aashaasa sabab u noqonaysa. Soo ma jeedi? Waa iyagaa ii sheeg qadar aa lagu furaaya. Soo ma jeedi? Qadar qaaraa ku gaaloobay, qaarna waa iiga soo noqdeen markaan uga hadlo. Soo ma jeedi? Waxyaalo badan maarata gab yani qaara waxay ku gaaloobeen maarata gabadha wacalka hadday dhasho maxaa ninkii ka dhalay maarata waxa looga siin waayey, macnaha oo mas-uuliyaddiisa wax looga saari waay. Walow iyadana gabar iiga soo noqoto. War waxa keen waxa yeelaan adduunka lama socotaan dad yahow, war adduunka lama socotaan, sida wax loo dhakrana ma taqaanaan, sida wax loo maxaa keenay ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa qowmuluudka ahi in looga yeero meesha? Maxaa keenay naagtee looga soo ducaynaya halka? Maha warkii waa la keenay, xujadii waaba ogan tahay, waa la keenay. Maxaa keenay horta asal ahaan? Maxaa keenay? Soo dadal soo argistay waa la yaqaana oo loo yeerto, laakiin qof daaci ah oo la yaqaano dadkiisii ay maaragtay usoo ducaynayaan oo leeyahay halkaasi dacwo ugu socotaa, maxaa keenay asal ahaan? Ma dad maaragtay maadooyinkan yaqaanoo kalea la waay oo hadda adduunkaba iskaga badan dadkan maaragtay maadooyinka yaqaano inaysan diinba shaqo ku lahayn oo ama maaragtay miska cilmaaniyiinta ama bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, laadiiniyiinta ah. Soo jeedi? Marka yani wax ghariiba waay, wax ghariiba waaye waxaan. Marka waxa weeye wax ana ama yani oo dadka ka hadlaaya yani hadduu wax baaro wixii keenay maa la baaro. Waxaan sheegaya, odoonaan sheegaya, hadduu wax baaray oo wixii uu keenay maa la baaro. Ma inta meesha waa la yaaba kafla intaas leeg, ma meesha inta la tago nin dhan madaxweynaha tago aa la leeyahay meesha gaalnimaa ka socota? Weligay tanoo kale maar. War waxaa leeyahay doqonimadaa iska dhaaf, waxa doqonimadaa iska dhaafa. Waxaasoo kalena sideedaba inuu horta yani waa mid runtii aan weli aan la qila ahay waaye, aan midaan la qila ahay waaye.
Nin maaragtay bahalkii madaxweynaha oo ciidan soo maray oo jabhad soo maray oo adduunkii yaqaana, inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd war la sheegay inuu asagu maaragtay inta meeshii tagay waxba ma joogaan, waa waxa iga yaabiye. Wa saas lama yeelo. Waaba waxa dadaa loo diraa, dadaa loo diraa ah, yacni waa si oo intelligence aha waxaan lagu raadiya, ma lagu raadiyo wax maaragtay bahalkii maxay ahayd inta wafdi guddi loo diro la yidhaahdo guddigaasaa meeshaas loo diray, maba lagu raadiyo saas. Sababta waxa weeye iyaguba noocaas uma shaqeeyaan, noocaas uma shaqeeyaan. Ardada kalean xataa ogaan karin, ardada kalean ogaan karin. Waxa weeyaan hal dhuclaysi oo qof qof ay isleeyihiin waa aqbalaya waxaan aa la qaadanaya. Soo ma jeeda? Midda kale waxa weeyaan meeshan waxyaalaha laga soo sheegay ama laga soo sawiray oo iskuulka mid ay ila ahayde, iskuulka ila ahayde, caruurtii in la isku yaaciyo, la isku daro oo lagu bangaco, lagu cayaarsiiyo, waxaas waa waxa yaqaaniin, waa macruuf waay, waa macruuf waay. See qofka wax lagu geliya? Ma waxaad moodeen in maaragtay inta Bible loo keeno oo loo sharaxayo oo maaragtay galaaska loo sharaxayo moodeen? Waxaas islaamkaa yaqaana oo dadka muslimiinta ah iyagu waxooda lama dhuuntaan, ilaa waa xaq way yaqaaneen, waana loo diray, lama dhuuntaan. War waxaan qofkii kii baadarigahay u sheegaya, kii kale maaragtay waxay u sheegayaan ardaygii u sheegaya, kii masuuqiisa iska shaqeeyay ay u sheegaya, kii maaragtay baakii, yani waa saas waay. Iyagu moogta ilaa xaqay wataan kuwaanu. Marka waxay ogyihiin waxaan dadka muslimiinta ah inaysan aqbalin, waa ogyihiin. Marka qof maaragtay miskiina oo ghaafila ay dabtaan, qof ghaafilah ay ka socdaan dadka ee qof walba maaragtay lama waajahayn karaan, sababto way ogyihiin ciladooda, way yaqaaniin. Ha, midda kale waxa weeye warkii ninka la yidhaahdo Zuwaymar uu sheego Masar, ninkii maaragtay tabshiiriyiinta madaxda u ahaa, warkuu sheegay meeshaan asal u ah. Oo wuxuu yidhi dadkii waxay dhaheen maaragtay dadkii intashiriyeen, dadkii mubashiriinta ahaa ayay tashiriyeen alayidhi ha la hadlo. Markaasi waxay dhaheen muslimiintii diintan waa qaadan la'yihiin. Markaasuu yidhi risaaladiinni ma aadnaan garan ow dhah, dadkan muslimiin inay kiristaan galaan sharafay u tahay uu dhah. Marka waxaan ku talagalnay yidhi dadkan diintooda in laga fogeeyo oo diin la'aan la dhigo. Soo jeedid warkaasaa socda. See diin la'aan loo dhigaa? Waxyaalo badanaa tashwiishaa lagu furaayaa, waxa weye malaahiya lagu furaayaa, waxyaalo badanaa lagu furaaya dadka. Sida wax loola dhaqmo maba taqaanin miya adinka? Ninkaas u dhaqman maba taqaanaan? Soo ma jeedid? Marka yani ninkan oga ila waa nin la yaqaan waayo ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd magaciis baaga oo maaragtay laleeyahay meeshuu yimi, see lagu keenay? See mase dowladdu ku ogaan weyse? See maaragtay bahalkii muxuu yahay qofkan see dowladdu ku ogaan weyse? Laakiin waxaa ciladu waa cilmaaniyiinta, nimanka cilmaaniyiinta ah noocaasa mas ka fiiriya, diin iyo dan kama laha, dan kama ay laha. Wallaahi waa saas waay. Ee waxaa dan u ah dadka siyaasiyiin waay, siyaasaddaa dan u ah iyaka. Waxa weeye dadka waxaan soo diraya ay maaragtay ay waxay uga dhigayaan maaragtay muxuu ahaa, ilaa waxbay ka rabaan, waxbay ka rabaan. Markaas waxay waa u fantaldaynayaan, waa ka asturayaan, waa ka qarinayaan dadkii. Soo jeeda? Waa dabeeca la yaqaan waay. Maxaa idinku dhacay? Marka waxaan iman baraaruga oo dadkan maaragtay caatifada aad isaga hadlaydaan iska dhaaf, adduunka war kama haysaan, caatifadaan iska hadlaydaan iska dhaaf. Ha, inaga islaam kusoo barbaariye, kusoo barbaariye, ma waxay diiday maaragtay in maaragtay bahalkii lagaa fasaadiyo diintaada, ama qaab aa lagugu dhigo, ama qaab adiga haddii la arko inaadan gelayna ku kala la galo, may diide jawiguna inuu u sallaxmo si maxaa diidaya? Ilaa kuwaanba waad keentee, jawiguna u sallaxan yahay, cid muraaqabo ma jirto. Yaa waxaas yaad ii sheegay ruuxa sida isu dhaama dad yo, sida isu dhaama dad yo.